Shirkan oo ujeeddadiisu ahayd sidii hay'adaha iyo ururada ka shaqeeya shaqo abuurku ay iskula jaanqaadi lahaayeen, islamarkaana loo samayn lahaa qorshe ku aadan shaqo abuurka, ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay agaasimaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case, guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee SONYO, xubno ka socday hay'adaha dawliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqo abuurka Cabdiqaadir Cige, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankani.
Laga kala shaqaynayaa dhib ma laha iyo cidda lala shaqaynaya, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la ogaado brogaraamada aynu ka shaqaynaa waa noocma, halkaynu ka shaqaynaa, inteen leeg bay soconayaan, inteen leeg ba qofay loo baahan yahay in shaqa abuur loo sameeyo. Ta maanta shirka laynoogu yeedhayna waa taa, inaynu isla afgaranno cid kastaaba barojegyada ay ka shaqayso, meelahay doonayaan inay shaqooyinka laga abuuro. Intaa markaynu isla garanno, inu isla helno, waxaynu ogaan karnaa sanadkan ama sanadada soo socda inta shaqo ee aynu abuuri karnaa waa intee.
Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada ee SONYO Cabdicasiis Siciid Saalax ayaa isaguna madashaasi ka sheegay.
Haddii aan qorshaha qaranka lagu shaqaynin, islamarkaana aan laga wada soconin, dhibaatooyin badan baa dhici kara. Waxaa dhici kara inay shaqadu meel iskaga daba tagto, in gobol keliya la isugu ururo. Waxaanan u aragnaa shaqa abuurka iyo shaqagelinta dhalinyarada inay tahay ahmiyad qarankani leeyahay. Prioritygaasna waxay u baahan tahay in xoogga la isugu wada geeyo ka wasaarad ahaan, hay'adaha daneeya roolkan employmentka ganacsatada ka maqan. Waxaa cod dheer markaa ugu sheegaynaa ganacsataduna inay qeyb ka noqdaan, weliba shirkadaha waaweyn.
Agaasimaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo iba furay shirkani ayaa sheegay inay qaban doonaan shirweyne qaran oo lagaga hadlayo arrimaha shaqo abuurka.
Waxa aanu daruuri u aragnay in loo yeedho dhammaan qaybaha kala duwan ee hay'adaha ee ka shaqeeya barnaamijka shaqa abuurka, oo ah halkaad ka shaqaysaan, maxaad qabataan, maxaa noo qorsho ah, maxaynu khibrad kala baran karnaa, halkee baynu culayska saaraynaa, sidee baynu shaqada wada qabanaynaa, sidee cid walba shaqo loogu ogaanayaa, sidee bulshada barnaamijka shaqa abuurka aynu isugu dubaridaynaa. Isla markaana waxaa noo qorshaysan inaynu shir weyn oo qaran oo lagaga hadlaya barnaamijka shaqa abuurka aynu qabanno. Markaa kani uu yahay hordhac. Su'aasha jirta ee mar walba lagu celinaya waxay tahay: ma shaqaale la'aan baa jira mise shaqa la'aan baa jirta? Waxaynu u baahan nahay inaynu ku dhiirigelino dhallinyaradeenna iyo dadkeenna. Waa la shaqayn karaa, shaqaduna taayun la xidha maahee, 100 noocoo shaqaa baa jira. Anu waxaan aaminsanahay dadkeenu nooca shaqa ay doonayeen baynaan haynin, shaqa way jirtaa.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.